Istaahil walaahi gabar maskiina weeyaan. Waxay rabtaa iska tiraahdo, waxay rabtaa qofkay doonta ha cayso, cidday doonta ha ka laalaado, laakiin Istaahil qof maskaxiyan u fiican ma ahan oo caafimaad qabo. Waad aragtaan inay xanuunsan tahay. Idinkana hawaalina, iska daaya gabadhaas walaahi, faraha ka qaada guys. Soomaalidan horta weji ma lahan, mana daynayaan, laakiin an waxaan ii sheegaya Istaahil maskiin weeyaan, faraha ka qaada walaahi. Adduun iyo aakhira waa ku dambaabaysaan, wax aa ka faa'iidaysaan ma jirto. Maalinka dambana waxaan ka baqayaa inay idinku soo kala qabato iyadoo live ku jirto, wa indhaha idinka soo saartay tiraahdo kii lasoo dhigay saan uma ekeen, kaygu waa kana kii lasoo qarxiyey, aniga kayga ma ahe, kayga calaamad buu leeyahay inay tiraahdaa yaa walaa. Iska daaya, miskiin weeyaan Istaahil. Ani Istaahil waa ka naxaa guys. Inay caynaysa ma aragteen oon aan la hadlinba, because qof caafimaad qaba inaysa ahayn baa ogahay. Qofku markuu fiyoo yahay wax waa iska dhihi kartaa, waa laga goosan kartaa, laakiin qof xanuunsanaya qofkii raba inuu la caytamo ka waran, oo haddana raba inuu meeg la qaato, soo asagana ma waalno. Walaa Ilaahay oga baqa, gabadha faraha ka qaado, waa gabar maskiina.